Wixii Jabuuti ka tabco oo dhan dhulkiisa ku dhis. War waa dad jiro qadyad leh dadkani. Haddayna jirin oo Isaaqu qadyad haddii lahayn, Siyaad Barre lamayba dagaaltamayba. Waa kuwa iyakoo la aqoonsanayn 30 sannadood xuduudahoogiina sugaya, saa u sugaya. Walaa inaan ku mashquulno Isaaqi waxa maaha. Isaaqu xildhibaanay iska leeyihiin waxa mara. Hay meel walba Khadra annaga waa naga xishootaan mar qaarkood. Ma fahanteen? Mar qaarkood dadka hadalka aad u soo tabinaysiin ka xishooda. Khadra Xilmi xildhibaanadii Ciisahan halkaa bay ka daba tagtay. Ayaa u taqaantaa maqaata Xumri iyo Muqdisho iyo balaayo ayaa u taqaantaa. Fahmaysa walaalayaal? Waxa weeyaan, war meel walba sharaftiinii baa ku dhimatay, yaa ku dhimatay. Wallaahi billahi tallaahi. War adkaysta Ciiso. War dadku dhibaato markay ku dhacdo, war dadku markay dhibaatadu ay qabsatay arkaan, way adkaystaan. War waxaan ay raggan abtiyaashay maanta san inagu galayaan waa systemkii inagu aad dhigateen, waa systemkaad ogolaateen. 76-kii baad system ka dhigateen, 77-kiina wuu hirgalay. Maxase gulid madaxweynaha markuu noqday systemka inigaa dhigtay, inigaa ogolaaday, inigaa raalli ka noqday. Ina Cumar iyo dadkiisa iyo Turki inay Senegalaan iniga yaa systemkan ogolaaday. Be quiet, aamusa, mina aamustaan. Waxba kalba dad isxoreeyey oo qadyadoodii iyo waxoogii hirgeliya noo ah ku meeraysanina. Dee Somaliland aad joogtiin waa sida Etoobiya iska badaawa, waa nili kaawado, dacaskiinima lala wareego, Canfar baa madaafiic nila dhacday. Jibuuti weyniga arku waa daadaansantihiin. Kuwii halkan qurbaha joogay waa kan oo maxaa ku rahdaaye, jaambad iyo qaraf bila waraa kusoo shubahay keenaay aba dumarkii kol WhatsApp samee, balaayo samee, lacagta keenaay. Maxay hadhow toolan Facebook laysdaba yaaca, waa lala dhacay lacagtii Ciisaa la dhacay. Wanio Isaaq amba alle ictiraafo amba yaa la ictiraafin, niyo lama guumaysto iyaka. Runta markaan ka hadlay, lama guumaysto Isaaq. Isaaq dhexdooda isma guumaystaan. Niyo dadka waddo walbati maxaad Isaaqii dadka ugu wareegsa? War Isaaqu isma guumaystaan, way soo dagaaltameen. Wallaahi bilah, wayna soo kafafeen. Runta inii sheegay, warnio amba is xoreeya, war meeshan ambaa layska xoreeya oo qabiilkan yar inaasaniyo amba iska xoreeya amba joojiya problemka oo afkiinaa niyo ummadda ka xidha. Ma fahmaysa walaalayaal? Isaaq waa kuwa sharaf, amba alla ictiraafo amba yaa la ictiraafin, waa kuwa xor iyo xalaal ku nool yihiin. Jabuuti koodooga jaanis u helana, hadduu Jabuuti soo kaawadayo ayuu dhulkiisii tagaa, wax ka dhistaa, uu dadkiisa shaqaalo u sameeyaa. Hadhowna Somalilander baan ahay ku idhahdaa. Idinkuna dadkiinii la xasuuqay waxaa la urureen baad yaad ismariseen, soo shubaa keena baad leedahay. Bal hadda eeg walaalayaal, waxa weeyaan ilmaha deerayaalow, ta Ilaahay isku jecel. Nimanka Isaaqana waxaan leenahay, ilmaha deerayaal waxaan leenahay, war wixii shalay aad ka diideen Siyaad Barre yaad maanta Jabuuti ku haysin, dulmigii iyo daalimnimadii yaad xaaraantii baad nagu haysin. Ya waa inaad sidan aad ummadda.
Ka daysaan. Waxaan maalin shal habeen hore nila hadlayo ninkii Mustafa Facebook, hadalkii Maxamuud Jaamac uu yidhi, Jaamaxay uu yidhi, war nin dadkan Ciise haddaasan mooda dhulka waan ka qaadan lahayn. Wallaahi waa rutiisa. Waa dambay noo ogaadan Isaaq inaad tarafee ban lahayn. Wax jira maniba. Mustafa Facebook baa ayaa maalin dhawood hadalkii ku celiyay. War waxaan xayawaanka, wallaahi sabr waa xayawaanka buu yidhi, waa dhulkaan ka qaadan lahayn buu yidhi, waa waxaan bini aadam dadba maaha buu yidhi. Inaata Soomaalida kale waxay loo haysan jireen awal wax weyn oo qarxa Ciisuhu dad weyn oo sharaf leh oo karaamo leh noo haysan. Show nimankan Isaaq, weliba Sacad Muuse, Habar Obar ayaaba warkeeni keenaybaba. Maxay ku leeyihin mataqaanta? Marxaba, meesha ragga kuma hayaan. Taasi waa tacaddaatay. Jabuuti waa tan dee, Itoobiya weliga arkay. Afar baaba inile amba waa ina xukumaya amba ah. Somaliland weliga arkaya, waxba meesha kuma haysi. Hadbalagaata war meeshan xornimaa loo baahan yahay. War dowladdii maxaanka ee Siyaad Barre ee Mareexaan, war hadal iyo jiljileec lagagama qaadin meesha. War Majeerteen oo Daaroodaa la dagaaltamay, war Ogaadeen oo Daaroodaa la dagaaltamay. Bal hadda eegaada, waxaan Jabuuti ka socdaa wax la adkaysan kara maaha. Waxaadna ogaatiin Ismaaciil Cumar meel walba inuu ini daba taagnaanayo, meel walbana inuu dadkiisa dhiganayo, uu noolaynayo ilaa intaad meesha ka kacaysa. Ma fahat walaalayaal? Ma fahat walaalayaal? Meel walba dadkiisu Xamar buu niga daba yimtay, Etoobiya niga daba yimtay, Somaliland weniga arkaya. Idil Cumar soo dhow. Xasan Wado, war waa ku salaamay Mujaahid Xasan Wado waa kuwaata. Haa, balay imaadanayaa. Midda kale waxaa la yaabaa Ciisaha kale markay mamaasan meelaha leh. War wixii dadkii masaakiinta ururaa yaad inagu Ciisihii kale. War wax ciis, war dad hunguri wada socdaa tihiin. Waan ku salaamay Xasan Wado, soo dhawowno. War dad hunguri wada socdaa tihiin. War karaamad iyo sharaf ma lihidin, waa been ummadda awaalin. Ilahay Idil Cumar booni ma yidhahdeen. Afar nin oo Ciisaa meel intay fadhiisato wax ma soo saari karayso. Been muddo baad waalaysi. Inuu xasuuq dhacana waad ka heshiin. Alla ilaahow cundhafa xasuuq ka ilaali, ilaahow wax lale, ilaahow ka ilaali. Niman baan garanaya oo jaamada kusoo shubaa black chinois, dadkeeni baa la laayay, aw dumar keena lacaga. Business caadiya, shaqo caadiya oo weliga ogaata waddankanaa joogno wixii ka dhacay. Duhur cad, duhur cad baa sida naloo kaawadayay. Musabax soo dhow oo weliba nala aflagaadeeyey, weliba nala caayey. Laga waramayno hadane dadka noocaayaa nahay amba intihiinbaba qadiyad ma jirto. Deeqa Cali Buux soo dhowo. Records ma deeq, qadiyad ma jirto, waa been. Maa ku salaam deeqana. Wartood Ilaahay ka cabsootaan. Horta ma ogtihiin Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay dembigii Ciise oo Ilaahay ifka u soo saaray? Dembigiini weeyaan. Horta Ilaahay markaa ka hadlo, war laba mid yaah waraan barniyo dagaaltama. Marka Cabdiraxmaan Bashiir sheekiniisuu dhamay, Cabdiraxmaan Bashiir Sheekh Ilaahay ka raali noqday, wuxuu yidhi awal optionkan qoriga la qaadanayo kasoo horjeeday, maanta isagu ogolaado barnaamij bil ka hor uu sii daayay. Wuxuu yidhi haddi tole wax kale ma jirto, dictateerku kaama tegay, waa la eryadaa, waana rutiisa. Dee taariikhda adduunkaba dib u eeg.
Taariikhda adduunka uun dib u eega. Diktaateerku amba keligii taliyuhu waa cadow Ilaahay. Iska daa bini'aadanka, Ilaahay iyo rasuulkiisu cadow ku yahay. Taariikhda adduunyada lama sheegin, lamana arag keligii taliya dhagarqabe aayar xukun ka diga, lama sheegin. Abeen kolkaa ma taariikhdan inagu yaan ka been sheegaynaa? Maya. Taariikhda adduunyadu maba dhigaysa oo mamnuuc ma dhigaysa. Kolkaa laba mid yeela. Ilaahay isxorey buu ku yidhi. Intaad ma weyday ma isxorey kari weyday, option kalaa tuud ku taalla meesha, inaad Ilaahay usoo noqoto, tahdo: "Ilaahay, waxaan itaal baan u weynay, masiibada Ilaahay." Hadda ninkaas maxaa bal taal aleer taal uu leeyahay ma jirtaba. Ciidanku waa wada ciidan wada qabiil. U fiirsada, waxa wada sheegta koorka waa ilmaadeeradii, oo weliba dee ilmaadeeradii kuwii sharafta lahaa wax kala garanayay ee aqoonta lahaa maaha. Inankii dee kaastagoolihii oo dhan de Ilaahay ibaa inagu dhaari waa Maxamed Jaamac. Ma fahamta weli mahadanayaa ya. Kolka waxa weeyaan optionka kale inoo yaalan waxa weeyaan inaan intuun Ilaahay usoo noqono nidhaahno: "Ilaahayow, Ilaahaw, awood ma lihine, dad ducufaan nahee, waxaan Ilaah waxaan naga kaxay." Ilaahay nasri buu inii keenay, xal buu inii keenay. Taas waa maanta isaga usoo noqotiin ee taladiisa isaga aad u dhiibatiin. Laakiin 12-ka aqal baan sheegay, aqal xaggan, aqalka ninka awoodda haysta xaggan iska dhig. 11-kiina aqal ee kale, inta aad ku fikiraysid nin walba inuu mar un xukun kaa qabsado, uu 11-ka kale isaguna uu gumaado, uu baabiyo, xaaraan bay naga tahay. Waxay nii hagaagayay malag. Habuse buxo iska daa, wuxuu doonaa soo qoray. Dad baa dad nose normaalo, dad baa jira hadalada runtahay dad ba aad u dhibtaa. Aniguna amarka Ilaahay daalacan baa dhasho, mama aamusi karayaaba. Fahmis walaalayaal. Lilu xayaat soo dhawow. War in madareer waa kaade. Runtaa isku ogaano, runtana isku sheegno. Jabuuti weniga arkay maanta. Maanta Ismaaciil Cumar mid shimiigi maxay professor meelaha ka yimid ayuu qaabilay, waa Cafar la yidhi. Dileyta waxaa joogay kii Nagiibkii baa joogay, waxaa joogay kii kale baa joogay, isoo sheegay xitaa kii shaydaanka waa kaay prime ministerka. Ma fahmaysin? Warraggani way inaga tashadeen. Ma ka tashanaysaa? Labada waa meesha taala. Amba allaga tashado, amba iskhilaafa noo noqdo ragga oo alla sugay waqtigu inta Ilaahay uu naga soo gaadhay da isku sugno. Maxaan samaynaa? Itoobiya daaya, Xamar buu naga daba miday. Xamar kumaba qabsan karaynababa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadkiisa kumaba qabsan karayna. Waay aan ugu qabsan karayna mataqaana? Diskuurkan xaaraantee 4.5-ka isagaa dhigay, isagaa dhigay. Kolkaa imaadanayaal, waxaan leeyahay Isniinta alla waxaan soo wadaa ninkii Kuba la odhanayay, maxaa chef de poste ka haa Catar ma kara meesha ay Catar la yidhaahdo. Dad baa bareefadii i weydiinayay, waan soo wadaa bareefadii ninka dhibaatada uu dadka Ciise halkaa degan uu ku hayo iyo addo hadduu alla yidhaahdo yaan soo wadnaa. Waxaan kaloon xag Isniinta fariin u diri doonaa Cabdirashiid Suufi ninka la yidhaahdo, wadaadka maalinta dhaweyta la joogay Xuseen Cali la joogay, fariin baan u diri doonaa. Aniga horta anu hore inii sheegay, niga yidhi wadaad Soomaaliya waxaan dhegeystaa ninka la yidhaahdo Mustafa Burcaawi, ninka la yidhahdaan dhegeystaa. Waxa imika ii soo raacay sheekheena Cabdiraxmaan Bashiir oo taba fadhiya ii soo raacay. Ninkaasi sheekh waxaan nii sheegayaa, eeg, niman baan maalin dhaweed ku yaroo weliba taa u degay kaa yaray ayar socon leh.
Cabdirashiid Cali Suufi baa ninkaa la yidhahdayo. Xuseen Jabuuti buu yimid, weliga arkayo fadeedadii iyo maraakiibtii dowladda, wixii cunay dowladdaa lahayd, maraakiibtii wixii raacay dowladda. War rag, war Cabdirashiid Cali Suufiyo, ma waxaad u ekaatay Xuseen Cali baad u ekaatay? War waxaan waa wixii dowladdaad raacaysa, wixii lagu soo siiyo, wixii dowladda, waxa lacagtii lagu soo siiyo, wixii dowladda, waxa dowladdan ummadda reer Jabuuti oo dhan baa leh. War soodiga noo xadiisa. War ma gaadhin Mustafa Burcaawi, wallaahi bilaahi naxaaraan cuna maaha. Jabuuti buu yimid, wuxuu jeediyey Ilaahay baa iga garantay aniga, Ilaahay baa iga. Jabuuti buu yimid, maxaa dil u qabtay? Walaa mar buu ammaana, walaa meel dowladu joogta joogsanaa. Wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiisa yidhi buu situu soo sheegay ayuu soo noqday Mustafa Burcaawi. Haadaa muumin. Ma fahanteen? Wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiisu ay soo sheegeen oo buu sheegay ninkaa odayga. Laakiin Cabdirashiid Cali Suufi saa ma moodeen. Waxaan mooday nin iimaankiisu buuxaa mooday. Mar dhexdii waa xasuusagoo xasuustay baa xitaa meelaha lala soo hadli jiray. Xaaraan bay kaa tahay inaad xadiis dambe oo leedahay dhegeysto. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, meesha aan kaa arko Facebook adiga oo xadiisayana nacdal baan dusha kaa saarayaa. Ayuu la joogay. Kii subaglu la joogay korneelkii maaliga haysta. Walaa dee aniga ma nin Ilaahay ka cabsoonaya waxaa sameeya? Xaaraantaa nin u taga waa xaaraan. Maya. Waa ninkaa Xuseen Calina warkiisa inuu nin caddaaday baan malaynayaa. Dadka awal duudka ku jiro ninkaa warkiisa inuu nin caddaadaa malaynaya. Okay. Waa koroneeladii baa lala taagan yahay, daalimiintii ummadda bishaarkooga cunayay, xoolaha dalweynaha 43 sano cunayay. May Sheekh Suufi khalaas ma jirto. Cabdirashiid Cali Suufi khalaas, waxbaa kaa aqbalin, waxba kaa aqbalin, wallahi waxbaa kaa. Xaaraan buu soo cunay, fadaadkii u raacay wixii xaaraan bay ahayd, wixii dadweynaha cuntadii wixii lagu casuumay cun xaaraan bay ahayd, lacagtii uu soo qaata xaaraan bay ahayd, baabuurtii lagu wada xaaraan bay ahayd. De maanagay marna intay xaaraan noo walaaqdaan ayay marna annaga kitaabka noo daliilinayaan oo qaala rasuulullahi watacaala, Ilaahay iyo rasuulkiisu sidaa isaa isaa bay idhahdeen. Waan ma dhegeysanay arrintooda. Haddaa wax dhegeysanayna, wax dhegeysanayna Sheekh Mustafa, wallaahi uu bilaahi oo tallaahi baan yidhi, habeen habeen markay hurdadu u yimi suma wallaahi Ilaahay baa iga sarray. Mustafa Burcaawi baan dhegeystaa labadaa dhegood. Wadaad kale oo Soomaaliya maba dhegeystaba anu. Ilaahay baa ku dhaaraya, ma Cabdi ma Xuseen Cali baan dhegeysan karaa? No, ma dhegeysan karo. Ma kan baan dhegeysan karaa haddana Sheekh Cali Suufiga ma dhegeysan karo wallaahi. Ummadda reer Jabuuti waxay ka gaajoonaysay ninka soo cunay ee ku soo raaxaystay ee soo baashaalay, maxaa ku rahdaaye, fadeedadii dowladda lagu qaadayay. Ma fahamta walaalayaal? Waa xaaraan, xaaraan, xaaraan. Lama dhegeysan kara dadto. War waan salaamayaa soo Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo Isniinta inii soo wada Allah hadduu yidhahdo. Cabdiraxmaan waa beri Cawaale waa kuma? Waa nin adeerkaya. Muxuu ummadda u qabtay? 85-kii ayuu waddanka ka baxay, jaamacad Faransiisku yimiday. Boursier d'État waa dowladda ayaa siinaysay, buurska siinaya. Dib muu soo noqon, jaamacadda Faransiiska uu dhigayay. Imika hadda agteena ma wuxuu professor ka yahay amba bare ka yahay jaamacadda Maraykanka ee Washington ku taala, George Washington ayuu bare ka yahay. Dadka galbeedka abi baa kasoo jeeda, waa tii la xasuuqay, kama hadal. Cabdiraxmaan Beri Cawaale laba qof oo Ciisa, ba laba qof oo laba qof oo maxaa ku dhahdaye oo Ciisa bareejut waxba mu baran Cabdiraxmaan Beri Cawaale. Waxaan arkay mala dhaweytaa Prix de la Francophonie buu qaaday. War sanad walba prix buu qaadaa, sanad walba prix. Prixyadan mala anaga mala wax ku helena, isaga wax ku helaya. Laakiin waxa weeyaan, war communautégiisa muxuu u qabtay? Communautégiisa muxuu u qabtay? Natig wax u qabtay ma jirto. Ma qabiil baa anaga wax noo taray? Qabiil waxba noo taray maayo. Waxa weeyaan, madarayaal, ninkaana barnaamij baa kasoo diyaarin doonaa. Allah yarxamu raaximiin. Laakiin oday fiican baa dhalay, oday adeerkaya Cawaala Dheere, Ilaahay qabriga u nuuriyo. Oday muumino islaam uu ahaa oo jaarka iyo jiinaanka iyo dadka martidaba soo horjeeda buu ahaa. Ilaahay u naxariista Cawaala Dheere. Marka waxa weeyaan, dadkan waxaa la hadlayaa qabyaaladda meelaha la wareegaya ee Cabdiraxmaan waa barishaar garanaya. War muxuu Cabdi war tan baa iga qas Boodi Maxamed, ma nin ba, ma naag ba, ma khaniis ba, ma kristan ba, muxuu yahay? Waxay maanta waa ayaama haddaad caadi tahay. Subxaanaka yaa cadiim, inaa lillahi wa inaa. Ma Ismaaciil Cumar baa imootay? Ismaaciil Cumar baa garanaya berito inay Isniin tahay. Annaga beri markay subaxa noo tahay inay Isniin tahay, Ismaaciil Cumar ma kala garanayo. Abunasriin baa ku jira meesha, from Toronto. Anuu kolba koon isoo qataa abtigay. War waan ku salaamaya aya Cabdiraxmaan Cumar, soo dhowow. Walmaadeer waa kaate Cabdiraxmaan waa berina, waan ka hadli doonaa barnaamijka wuu ku jiraa. Su'aal baan weydiin doonaa ummadda. War muxuu communautégiisa amba reer Jabuuti guud ahaan muxuu u qabtay? Waxbuu uma qaban. Waan ku salaamaysaa Cabdiraxmaan, waxba nooma qaban. Kolkaa inaan duniyadiisa aan warwareejino waxay noo taraysaa ma jirto. Waxaana qabyaalad hayn. Qabyaalada hadday meel wax gaadhsiinaysana, Ismaaciil Cumar iyo Xuseen Cali bay meel gaadhsiin lahay. Ina kaa fuwaaday miskiinka ee dulman ee kaniifka lagu dhex xidhay ee jirkiisu googo'a fariin u soo diray oo ninku geesisanaa Fuwaad wuli saddexda culamuu la soo hadlay, weliba arrinkii ay ka hadla. Labadii culamee kale way ka hadleen, Bashiir iyo Goob. Ninkaasi suu uga hadli taliskuba ku jiraabe, ka hadli maayo. War dee istepet Jibuuti ha ahaadee, waxa weeye muxuu komiteega u qabtay? Waa yahay, komiteega Jibuutiyaanka muxuu qabtay? Muxuu noo qabtay Cabdiraxmaan Waabir? Alele mid baan ogahay, dhibaatana inooma geysan. Waa run, dhibaatana inooma geysan, waxbana inooma qaban. Kolka qofkaa oo kale waa inaan saa ku inyoor garayno, laakiin inaan wixiisa wareejino 90 kaba ma fahamtay? Abunasirin, soo dhawow. Maanta waxaa la qaraacayaa abti, maanta waxaa la qaraacayaa Sheekh Xuseen. Weli waa laga yaryaraynayaa. Abunasriin adeerkii weeyaan, waa saaxiibkii, waa weliba abtiga, waan ka yaraynaya weliba saaxiib. Laakiin ruwaayaddan ay naga joojiyay isaguna waa nin tabliiqa oo diiniya oo kitaab ka haysta, inuu haddana xoolihii dowladda ku dhex milmaday, isagoo RBBdiibu ku dhex milmay. Kii buu la joogay, subag buu la joogay, kood maari haystay, maarinka ayuu la joogay. Waa ceeb, mayna ceeb hayn saase. Kolka waxa weeyaan, kitaabka iyo RBBda labada mid a qaato, yuuna RBBda ku dhex milmin. RBBdii buu u ekaado, inaga daayo. Fuurlabe iyo reer Geedi Jabuuti ayaa u heshiisay, waa idin ognahay. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaha, laa ilaha. Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Fuurlabe iyo reer Geedi bay kula dad waa hore baktiye oo la dilay bay ka sheekeynaysaa. Laa ilaha. Reer Geediga iyo Fuurlabahaad sheegaysa xalkee joogaan? Ma noo soo sheego. Soo kuwa daxaskoogii lala wareegay. Fuurlabihi reer Geedi iska daa, Ciise kalaabi jirin baba. Kolkaan madane waxa weeyaan, waxaan inii waday Cabdiraxmaan waa beri baa inii waday. Cabdiraxmaan waa berina waan sheegi doonaa inuu dalka dhibaatana ka geysan. 50 faran waxba faantaa uu Ilaahay leey kama cunin. Taas waa run, kamuu cunin, kamuuna cunin. Waxa ay Jabuuti leedahay Cabdiraxmaan waa beri afkiisa ma gelin. Waayahay, faa'iidana nooma qaban.
Kolkaa xaq baa wadanku ku leeyahay amba reer Jabuuti ku leeyihin siiya dadka Ciisuhu, waayo inaata Jabuuti waxa tax payer Ciise un, ma cid kala wax beeyeysa? De ma Cafar bayac mushtari la oo Cafar iyada baadun baa la siiyaa. Cafar hadduu Ciise jir gaajaa dil lahayd, ma fahatay? Cafar dee business la oo bayac mushtari oo tax payer miyuu jira? Ma jiro. Tajuuriyo Ubakh kiiba 150 malyuun baa la siiyaa oo budgeta la siiyaa. Tax Arxibo u yar, tax badaad kooraan biyo midna lagama qaado. Marka waxa weeyaan dadka Ciisuhu Cabdiraxmaan Waa Bari xaq bay ku leeyihin, soo xaq ugu leeyihin taxkoogii laga qaaday ayuu wax ku soo bartay. Ma fahamtay? Ma fahmaysaa, walaalayaal? Kolkaa wax weeyaan xaqa aan ku leenahay amba ummadda Ciisuhu amba reer Jabuuti ay ku nool yihiin ku leeyihiin waynu iska gudaa. Cabdiraxmaan Waa Bari waynu iska gudaa, siduu doonaa u gudo, waynu iska gudaa. Siduu ku gudayaa? Lacagtii wax ku soo bartay Ciisaan bixinayo uu maanta heerkaa ku gaaray. 20 bug buu qoray, mid baana nii qirayaa. Il est passionné à la littérature, très passionné. Fahmaysa? Inuu Etoobiya tago, galbeedka, dadka Ciisaha wax soo baro. Sida odayga loora inuu sameeyo. Ma fahamtay? Waxaan dhabayn madareel ni soo wada. Allah hadduu idhaahdo, waanaynu wada salaamayaa dhammaantiin. Intay dharaar u tahay dharaar wanaagsan baan le, inta habeen u tahayna habeen wanaagsan. Inta bugta Allah caafiyo. Ilaahay dulmigan iyo daalimiintan aan naga dulqaado. Ilaahay wadaadadan tuuginta Ilaahay aan naga qabto. Maxaan ku rahay, Sheekh Cali Suufi, Cabdirashiid Cali Suufi, haddii tole like iyo baashka kala noqda. Wixii buu soo cunay, waa daalim. Waa adiga arkayay, Xuseen buu la joogay, wuxuu la joogay kii koroneelka ee Axmed yuu la joogay. Waxaas waxaan yeeli doona maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inooya Khamiista.